Reer Sanaag waxaan leenahay, halka waxaa ka baxay odayaal 120 ah oo u baxay inay u tagaan madaxweynaha la kulmaan. Madaxweynihii waa la kulmi waayey, way iska diidey. Wuxuu kari waayey madaxweynuhu inuu yidhaahdo, "Warba 20 nin ii soo dira." Raggaasi waxay lahaayeen boqorro, waxay lahaayeen salaadiin, waxay lahaayeen aqoon-yahan. Gobolkii waa ku dhammaan. Waxay u socdeen oo yidhahdeen, gobolku 27 sannadood ayuu dib u dhacay, bal aan la xisaabtanno madaxweynaha oo u sheegno oo uga warranno gobolka. Ma arkayo, yidhi madaxweynuhu. Madaxweynuhu wuxuu isku xidhay qol, wuxuu yidhi, "Talo uma baahni oo cid uma baahni oo cid ma arki karo." Weli qolkiibuu ku xidhan yahay.
Halkan waxaa ka baxay 140 nin ama 120 nin oo waxgaradkiiya oo u socda. Innagu haddaynu nahay reer Sanaag iyo siiba gobollada bariga, waxaynu leenahay iyo bariga Saaxil, waxaan Somaliland kale lahayn ayayna ku caana. Maxay tahay? Halka reer galbeedku ay gallaya hadhuudh ka beertaan, innagu waxaan leenahay geedkii la baxay uduga, waxa weeye beeyada. Waxay u tageen mashaariic, wax la dhex dhigaye dhakhtar, wax la dhex dhigaye horumarin kale. Tuulo kasta waxaa loo qabdayey mashaariic bay u tageen. Mashaariicdii waa laga joojiyey. Waxaa looga joojiyey dee Muusaa ka joojiye oo wuxuu doonaya hadda inuu reer galbeed ku dhaqaaleeyo oo uu ku dhaqaaleeyo. Meeshanna waxay caan ku tahay waxa Ilaahayna siiyey. Wax allaale wax lala kulmay odayaashii ma jiraan. Wuxuu yidhi in la kulmi maayo, waayo mashaariicda baa la doonayaa horumarintaa ee loo waday, ee ganacsigu u waday, ee hayadaha Ingiriiska u wadeen, inaanay horumarintaasaa loo diidan yahay. Taa miin ogol lahay? Galbeed baana lagu wadaa, galbeed baa lagu wadaa. Waxa weeye galbeed ma beeyuu leeyahay? Wii beeye leeyahay galbeed? Ma meydi buu leeyahay? Buurahaasaa iskale. Berbere berigeeda iyo gobolka Sanaag ayay caan ku tahay, iyo siiba wixii beri ka sii xiga.
Walaalayaal, waxaa halkan laga sheegay, maqlayseen markii dhaweyto, in odayaal reer Sanaaga oo waxgarad leh, oo odayaal leh, oo salaadiin leh, oo aqoonyahana leh ay joogeen Hargeysa 60 maalmood oo ay doonayeen inay madaxweynaha la kulmaan, oo madaxweynihii diiday, oo ay la kulmaan wasiirka daakhiliga oo wasiirkii diiday, oo doonaya inay wasiirro kale gobol ka soo jeeda la kulmaan oo ay diideen. Waxaa laygu yidhi ninkii badha saafka ahaa ee Ramaaxa wada garanaysaan ee markii ugu dambeeyey joogay Gabiley, qolo ganacsatada Wajaale ka mid ah baa habeen u timi madaxweynaha oo tiyahana laga bedelo, saacad baa lagu bedelay. Odayaashaasina 60 maalmood bay sugayeen. Waxaanu leenahay madaxweyne, kuwaa saacadda kaga aqbashay codsiga iyo kuwan baadaa madaxweyne u ah, soo saas maaha? Kuwani waxaa ku mutaysteen adaa shacbiga u sheegi doona.